Tan iyo markii ay talada Somaliland la wareegtay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaa isbedelay diblomaasiyadda iyo siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland. Dowladda Itoobiya oo dallacsiisay qunsuliyaddii ay Somaliland ku lahayd sanadkii galbaday ee 2024, hoos u dhigtay safaaradda Somaliland ee magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi, iyada oo hoos loogu soo celiyey xafiiskani qunsuliyaddii uu ahaan jiray intii ay Somaliland ku lahayd halkaas. Haddaba maxaa sababay hoos u dhaca xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Itoobiya? Maxayse yihiin tallaabooyinka ay Itoobiya ka cadhootay ee ay qaaday xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Xidhiidh firfircoon oo dhinaca arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda ah ayaa ka dhexeeyay Somaliland iyo Itoobiya sannadihii ugu dambeeyey, waxaana ay gaadheen heer ay Somaliland aqoonsi u ballan qaado dowladda Itoobiya, iyadoo la wada galay heshiiskii taariikhiga ahaa sanadkii galbaday Abiy Axmed iyo Madaxweyne Biixi. Heshiiskaasi oo ahaa mid ka dhaliyey xiisad ballaadhan geeska Afrika oo ay waddamada qaarkood si weyn uga soo horjeesteen, ayaa ahaa mid waddada u xaadhaya hamiga ay dadka reer Somaliland soo lahaayeen 33kii sannadood ee ugu dambeysay. Addis Ababa ayaa si weyn u danaynaysay inay hormariso dekedaha Somaliland, u soo wareejiso ganacsigeeda maraha waddanka Jabuuti, iyadoo oo fadhiisin ciidan milatarina ku yeelan lahayd xeebaha Somaliland. Heshiiskani uu dhigayay qodobo dhowr ah ayaa Itoobiya iyo Somaliland waxa kale oo ay ku yeesheen iskaashi milatari oo dhinaca difaaca ah, kaasi oo wax badan ka tarayay dagaalada darafyada kaga furan Somaliland haatan. Dabayaaqoodkii sanadka labada maalmood uun laga joogo ee 2024 ayaa Somaliland doorasho ka dhacdo oo ay isbeddel u jihaysatay, waxaana guuldareysatay xukuumaddii hogaaminaysay isbeddelada diblomaasiyadeed, oo waxaa xilka qabatay xukuumadda haatan talada haysa ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxa ay ku macaamilaysaa siyaasad iyo diblomaasiyad aamusan oo qabow. Waxa ay si degdega u soo celisay xidhiidhkii Somaliland iyo waddanka Jabuuti oo kala go'naa tan iyo markii uu Madaxweyne Biixi ku dhawaaqay inay dowladda Jabuuti tahay cadowga Somaliland ee dhinaca aqoonsiga. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sheegtay inay waddamada deriska ah la macaamilayso, sida oo kalena aanay kala dhaweysanayn. Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa iyaguna isu tuubaraacay. Waxa ay sameeyeen wadahadallo daahfuran oo ka dhacay waddanka Turkiga, kuwaasi oo aan midho dhal fiican samayn, hase yeeshee ay gacanta isku geliyeen ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka koowaad ee diblomaasiyadda waddanka Itoobiya bedelay ayaa ah in xukuumadda haatan talada qabatay ay tahay mid daahfuran oo soo dhawaysanaysa waddamada deriska ah oo dhan ayna isugu mid yihiin, taasi oo degdeg u soo celisay xidhiidhkii waddanka Jabuuti, sida oo kalena iminka u gogol xaadhaysa wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland. Tanina waxa ay ku abuurtay dowladda Itoobiya kalsooni darro dhinaca diblomaasiyadda, waana mid ka mid ah sababaha keenay in hoos loo dhigo xafiiskii ay Somaliland ku lahayd magaalada Addis Ababa oo dhowaan safaarad buuxda loo dallacsiiyey. Lambar 2, Soomaaliya ayaa waxa ay Itoobiya ku qancisay inay siin doonto dekedaha sii kulaalaya Gacanka Cadmeed, iyada oo Somaliland iyo Soomaaliya ay heshiis ku yihiin, maadaama oo xukuumaddii mayalka adkayd ee Muuse Biixi uu hogaaminayay laga takhalusay. Tanina waxa ay noqonaysaa mid kale oo hoos u dhigaysa gorgortankii dowladda Itoobiya iyo ilaalintii xidhiidhka ay Somaliland la leedahay. Waxaana tani ay caddaynaysaa saxiixa ugu dambaysa inay yeelanayso magaalada Muqdisho, iyadoo Hargeysiina u daba fadhiisanaysa xeebaha Somaliland iyo heshiiska caalamiga ah. Haddii ay furmaan wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland oo ay xukuumaddani albaabka ka furto, waxaa dhacaysa in aqoonsiga Somaliland ee waddadiisii la hayay uu albaabka ka baxo, Hargeysiina ay marti uga noqoto hantideeda sidii marar badanba dhacday magaalada Muqdisho.